Kanina waa dagaalkii loo yaqaanay Jidbaale oo dhacay 1904-tii 10-kii January gobolka Sool oo u dhexeeyey dowladdii Daraawiishta iyo dowladdii boqortooyada Ingiriiska iyo dadkii huwantahaa ee la socday. Halkaa waxaad ka arkaysaan waxa weeye ciidamadii Daraawiishta, saad arkaysaan xagga ilaa iyo dhirtaas ilaa iyo xagga. Dagaalka Jidbaale dabcan wuxuu ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood, hilaadii u jirta 35 ilaa 40 kilomitir haddaan khaldanayn. Halkan waxaa fadhiya waxa weeye askartii Hindida ahayd ee markaa waddankooda laftirkooda uu gumeysiga ku jiray, hase yeeshee Ingiriiska u shaqaynaysay. Qoryaha aad arkaysaan waxa weeye qoryaha jigraha iyo ii sheegay Maximka iskugu jiray ee markaa, iyo sidoo kale qoryaha madaafiicda ee loo yaqaanay 6 pounder amba 7 pounder. Xaggana waxa weeye madaafiicdii iyo hubkii waaweynaa ee markaa kaydkii rasaasta. Saraakiishii Ingiriiska oo iyaguna halkan ku eegaya diiradda dagaalka hadba meeshuu marayo. Halkanina waxa weeye inta laisu jirsaday ama sida uu u dhowaa inta laisu jirsaday. Dabcan Daraawiishtu aad bay dagaalka ugu le'deen sabab fara badan oo jira awgeed oon mar kale doonayo inaan ka hadlo. Xaggan aad arkaysaan sidoo kale waa qoryaha darandooriga u dhacaya, markaa halkii minute wuxuu ridayaa 600 rounds, 600 oo xabo ayaa ka dhacaya per minute. Halkan waxa weeye awrtii oo markaa aad arkayso Jidbaale aan laga dejin qoryihii amba rasaastii. Dabcan waa dagaalka dhif iyo naadirka aan ku arkay, sababtoo ah dagaalada kale badanka agabku awrta wuu ka dejisan yahay, laakiinse kanu sidii ugu raran yahay marka laga reebo biyaha iyo magaranaysaa. Sidoo kale waxaa ku arkaysaa dadka horgeliyey markaa Ingiriiska amba basaasiintii horgeliyey amba jaajuusiintii tusiyey waddada, way baqayaan oo awrtay ku daba gabanayaan. Dabcan halkan waxa weye waa sawir kale aan ka hayo dagaalkii Jidbaale. Halkan waa saraakiishii markaa ka daawanaysa hadba marxaladda uu dagaalku marayo, laakiinse dadkii Ingiriiska horkacayay iyagu way gabanayaan. Markastana waxay ahayn dad baqaya runtii, sida dagaalkii gobolka Mudug ka dhacay Xodeyo, dagaalkii loo yaqaanay Beerdhiga, isagana mar kale ka hadli doono insha Allah. Kana waxaan filayaa inuuna dhaawacnayn, waxba qabayn, uu baqdin halka ugu gabanaya saan filayo. Kana sidoo kale halkan wuu baqaya. Halkan marka waa ciidankii Ingiriiska iyaguna qoryihii waaweynaa ridaya. Sidoo kale halkan waxaa weeye ciidankii Ingiriiska oo markaa runtii xagga tababarka ku wacnaayo, magaranaysa sida shiishka loo baray. Xagga Daraawiishta xagga shiishka lagaga horreeyey, laakiinse ay Daraawiishta hayeen wadne, gaaladu aysan wadne hayn, laakiinse iyagu waxay ku wanaayeen xagga magaranaysa tababarka ciidanka. Dabcan waa saanadii militariga, rasaastii u saarayd. Ku darso askarigii Ingiriiska horkacayay amba askarigii Ingiriiska ah, halkii askari 400 oo rounds buu watay, 400 oo xabo rasaas. Okay, xagga Daraawiishta badankoodu ay dadku wateen seef amba waran, qoryaha inta wadatana ay yarayd. Sidoo kale fire powerka Ingiriisku uu watay aad buu uga weynaya, ma garanaysaa, kuwa ay Daraawiishtu wateen. Si kastaba ha ahaatee dagaalka isagoo faahfaahsan markaan aan ka hadlaya insha Allah. Halkan ma garanaysaa waxa weeye waa kormarun waxaan idin tusaya haddeer. Dabcan maqaalku wuxuu soo baxay, dadka qayb baa buug mooye, halkan buug maaha, waa maqaal. February 27keedii 1904. Dabcan dagaalku wuxuu dhacay 10-kii February, halkana waxa weeye waa 27-kii, 10-kii January buu dhacay dagaalku, halkana waa 27-kii February. Marka wuxuu soo dhacay bil iyo 17 casho kadib buu maqaalkan soo baxay 1904. Dagaalka wixii ka dhacay iyo dadkii ku shahiiday iyo sidoo kale magaranaysa waxyaabihii factorskii dagaalka amba duruufihii dagaalka ku wareegsanaa iyadana markaan idin tusaya insha Allah. Sidoo kale Ingiriisku wuu faanayaa, magaranaysaa, dabcan hadallada uu ku faanayo waad yaabaysaa. Marka dabcan dee mar walba gaalku waa faanaya. Sidoo kale Daraawiishta fardaha Soomaalida waxay ku tilmaamaan farda booniya amba farda yar oo cilimiina inay ahaayeen. Taana waa iska magaranaysaa iyo sidii.
Xataa farasku gaalka caddaanka wuu ka dheeraa, maarata farduhu inay ka dheer yihiin gaalka caddaanka, haddana fardihiina way yasi jireen. Si kastaba ha ahaatee, insha Allah mar kalaan isagoo faahfaahsan oo dhammaystiran ka hadli doona. Intan waxa weeye uun waxa weeye falaqeyn yar oo gaaban oo ku saabsan dagaalkii Jidbaale. Aan ka hayo sawirkan aad arkaysaan iyo kan kale oo magaranaysaay. Dabcan waxaan rajeynayaa inaan warning amba signka laga saarayn, amba ayna gaaladu iga TikTok, amba aan leeyahay TikTok iga xanimin, insha Allah. Dhibaatada jirta waxa weeye TikToka markaas tiraahdo dagaalkii iyo hubkii iyo wax walba kusoo yacni falanqeeya, kusoo sawir, dabcan way kaa xidhayaan. Marka taasaa keenaysa, magaranaysaay, inaan dagaalo fara badan soo dhigin. Dabcan dagaalo fara badan baan hayaa sawiradooda, sidii dagaalkii Dulmadoobe, dagaalkii Beerdhiga. Waxaan kaloo hayaa dagaalka Beerdhiga oo ka dhacay gobolka Mudug, Xodeyo. Waxaan hayaa dagaalkii Gumburaha amba Gumburo, dagaalkii Daratoole, dagaaladii ka dhacay haddii Bikuriyo Taleex, dagaalkii ka dhacay Jiidali, Cirshiida, Midhashi ama Xamaas iyo Midhashi, dagaalo fara badan. Laakiinse sawirada ayaa ka baqaya inay igaga xidhaan. Sidoo kale dagaalkan isna waxaa jira dagaal la dhihi jiray